Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa kulankeenii afraad mawduucyadii taxanaha ahaa ee aynu ku eegeynay qofka muslimka ah maxaa laga doonaya, amba shakhsiyadda muslimka ah maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey ee laga doonaya. Qodobkan amba xalqadda maanta waxaynu ka hadli doonaa qofka muslimka ah waxyaalaha laga doonayo. Waxaa ka mid a inuu noqdo qof muthaqaf alfikri ah, ambaan u jeedno qof aqoon iyo cilmi u leh wuxuu u abuuran yahay, wuxuu adduunyada u joogo iyo nolosha uu ku nool yahay ee hareerihiisa ah siduu ula soconayo. Si aynu ogsoonnahay, diinteena islaamku waa diin alcilmi weeye, diin alcilmi waalmacrifa. Aqoon bay sidaa. Inay aqoonta sidaa waxaa u daliila kelmaddii ugu horreysay ee Nebi Maxamed loo soo waxyoodo calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ahayd kelmad tilmaamaysa cilmiga furihiisa, miftaaxu cilmi. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaa aayadood baa ugu horreeyey waxay soo dega. Shantaa aayadood waxay ka hadlayaan cilmiga laftiisa bay ka hadlayaan. Nabiga sala allahu aleyh wasalam awal kelima loo sheegay ee waxyi uu ku maqlay waxa weeye iqra baa nabiga yuri sal alay slam. Iqra, akhri baa la yidhi. Nebigu wax ma akhri jirin, waxna ma qori jirin. Magaca Ilaahay subxana wa tacala adigoo ku bilaabanaya akhri baa lagu yidhi. Wax akhri oo waxa Ilaahay kuusoo waxyoonaya akhri, waa qiraa'adii Qur-aanka ayaa maanta yani amraya nabiga alay slam. Alladii khalaqa, iqra bismika aladii khalaq, Ilaaha kownkaba abuuray subxana wa tacaala. Khalaqa alinsaana min calaq, bini aadamkana gaar ahaan uga abuuray calaq iyo xinjiru ka abuuray. Iqra warabuka alakram, Rabbiga waa ka karaamada iyo sharafta iyo mudnaanta leh. Alladii callama bilqalam ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Waa allihii subxaana wa tacaala qalinka wax ku baray bini aadanka inay qalinka wax ku qortaan. Ilahay baa ku ilhaamiyey subxaana wa tacaala in waxa maskaxaada ku jira iyo waxa qalbigaaga ku jira aad qalin ku dabarto oo aqoontu markaasaa lagu kala dhaxlo. Waa waxa weye waa farsamo iyo markaas takhdiid Ilaahay uu baray bini aadanka oo makhluuqaad kale aanay lahayn weeye. Callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka Ilahay subxana wuxuu baray waxaana hore ogeyn. Waa insaanku markuu adduunyada yimaado waa jaahil weeye, lakin waxbuu bartaa, yatacalam, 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 shay buu bartaa, waxbuu ku takhasusaa, waxbuu dabeedna ka jiba keenaa, waxaasuu aqoon u yeeshaayoo bini aadamku ku intifaacan wuxuu doonaba ha noqdee. Marka aayadda markaynu ka duulayno, qofka muslimka waxaa laga doonayaa ee diintaasi aaminsan islaamka ee Nebi Maxamed raacsan sala allahu aleyh wasalam, fariintaa nebiga la faray baa la farayaa qof kasta oo muslima. Iqra baa la leeyahay, wax akhri oo aqoon yeelo. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay cilmigii iyo adawaatulcilmigii. Faqaala jala shaanuh: nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxaan ku dhaartay ba Ilahay leeyahay subxaana nuun oo loola jeedo xuruuftii ka taagan, waalqalami iyo qalamkii oo kii wax lagu qorayay, wamaa yasturuuna iyo wixii ay ku maarata yani sadrinayeenoo waa cilmiga laftiisii weeye. Marka xuruufta waa adawaat alcilmi, qalinkuna waa adawaat alcilmi, shayga la qoraya nuxurkaahina waa cilmiga laftiisi weeye. Ilahay baa ku dhaartay subxana wa tacala. Waa tambiih lanagu baraarujinayo aqoontu qiimaha ay leedahay iyo qoraalka iyo cilmigu. Qur-aanka kariimkii had iyo jeer wuxuu maaragtay la hadlaa ama u yeedhaa ama soo jeediyaa cuquusha wanaagsan. La aayaati liuli lalbaab, la aayaati liqowmin yaclamuun, liqowmin yatafakkaruun, liqowmin yafqahuun. Qur-aanka aad uga fiirso, Ilahay subxana wa tacala wuxuu le eega, unduru, socda dhulka oo maata, bal eega camadii hore soo eego, taariikh qoro oo cilmi yeesha ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka qofka muslimka waa inu noqdo qof aqoon-yahana intuu kari karo xasba qudratihi. Markay ugu yar tahay waa inuu bartaa muxuu adduunyada qiimaad see u samaysan tahay, ama maxaa adduunyada loo sameeyey isaga, maxaa addunyada loo keenay. Hadduu qofku garan waayo addunyada maxaa loo keenay isaga, ama noloshiisa wax ka mid maarata yani uu jaahil ka noqdo, waxa weeye qofkaasi jaahil buu noqonaya. Thaqaafada markaynu ka hadlayno amba aqoonta muslimka laga doonayo, markay culimadu tacriifinaya soo gaabiyaan waxay yidhahdaa an tacrifa shay-an can kulli shay weeye. Thaqaafadu Yani maaha takhasus mawduuc keliya maaha, waxa weeye shay kastoo adduunyada ka jira inaad wuxuun ka og tahay, ama ha yaraada ama ha badnaade, intaad ka ogaan karto. Wax walba lama ogaan kartid oo Ilahay baa wax walba yaqaana subxana wa tacaala, laakiin intaad adigu gaari karto inaad maarata yani noloshaada amba adduunyada waxa ka jira aad wax ka ogaan karto. Thaqaafada iyo aqoonta markay taa tahay, qofka muslimka waxaa laga doonayaa si ay aqoontiisa markaa u dhamaystiranto inuu waxyaalahan soo socdaa aqoon u yeesho. Ama qofka muslimka ah ee waxtarka noqonaya waxaa laga doonaya waxaa kow ka ah inuu ogaado wakhtiga hadba uu nool yahay, wakhtigan aad nooshahay inaad wax ka ogaato iyo waxyaalaha kugu meersan inaad ogaato ayaa daruuriya, khaasatan xilligan hadda aad joogto aynu joogno oo runtii noloshu isbeddel weyne ku dhacayo. Dadka muslimiinta maanta waxaa looga baahan yahay inay caqligooda furaan, inay muxuu maskaxdooda furaan, in ay bartaan marka hore diintooda xaniifkaa ay bartaan oo aanay jaahil ka noqon. Marka labaadna in ay nolosha maanta taagan bartaan. Taasi waxay keenaysaa in la helo qof muslima oo aqoon u leh diintiisii iyo wixii Ilahay subxana u abuuray, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, sunnaha nebiga sala allahu aleyh wasalam, ee wanaagga diintu ay leedahay, akhlaaqiyaadka ay leedahay, macaanka ay leedahay, sida oo garanaya oon jaahil ka ahayn, isla markaa noloshiisii iyo waaqicii maanta lagu noolaana garanaya. Qofkaasoo kale wuxuu tari karaa islaamka u tari karaa wax weyn buu u tari karaa maanta. Haddii laakiin labada midkood maqan yahay oo qofka muslimkii amba uu yahay qof aan diintiisii iyo wuxuu u abuuran yahay iyo qiimaha diintu maanta ay leedahay asal ahaan ay leedahay aan garanaynin, lagana yaabo maarata inuu afkaartaba ka qaato cid islaamka la cola, ama qofkaasi diintii uu garanayo laakiin waaqaca maanta uu nool yahay iyo sida maanta loo nool yahay ee uu u gudbin karo diintiisa iyo dacwadiisa aanu garanaynin, labadaasba waa dhibaato weyn oo islaamka haysata wey. Nin ka mid a maarata mufakiriinta muslimiinta ee xilligan jooga ayaa waxaa hadalka laga soo wariyey ka mid ahaa, waxa uu yihi: "Ina almushkilata laysa fi jahlina bilislaam, bal almushkilatu fi jahlina bilcasri," buu yihi. Mushkiladda maanta muslimiinta haysataa ma aha, buu yihi, islaamkii oy jaahil ka yihiin. Islaamka cid badan oo taqaanaa la helaya, laakiin dhibka maanta muslimiinta haysta waxa weeyaan, buu leeyahay, waaqac ay nool yihiin iyo sida maanta loo nool yahay bay jaahil ka yihiin ee ka dambeeya. Marka qof muxuu ahaa laga yaaba inuu kaa horeeyo oo maarata yani isaga adiga dib kuu soo eegaya, inay xataa wax ka dhaadhicisaaba adkaanaysa. Marka muslimiinta waxaa laga doonayaa inay aqoon yeeshaan. Taa macnaheedu waxa weeye si aad aqoon ugu yeelato noloshaada inaad ogaato canaasirta iyo waxyaalaha nolosha raadeeya ee kugu meersan, haddii ay tahay wax maadiya, hadday tahay macnawi, hadday bashar tahay, hadday aanay bashar ahayn. Yani waxa maanta adduunyada raadinaya iyo quwadaha maanta hogaaminaya iyo qaabka markaa ay u socoto waa inaad ogaato weye. Waxaynu soo qaadanaynaa muslimiintii hore iyo xilligii nebiga sal allahu aleyh wasalam, sida markaa ay muslimiintu u noolaayeen iyo aqoonta ay lahaayeen saxaabatu rasuulillahi radia allahu canhum, si aynu ugu dayano ama xilligii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa in uu uga horeyn naftiisa uu yaqaano, naftaada inaad taqaano, oo qofka hadduu naftiisa jaahil ka yahay cadow buu u yahay. Waa inaad taqaano naftaada, waxyaalahay ku wanaagsanaanayso, waxyaalahay ku xumaanayso, waxyaalahay karti u leedahay, waxyaalaha ay ku liidato. Taas waxay keenaysaa markaa naftaada inaad xakamayso, aad kobciso, oo muxuu ahaa yani wixii ka dhiman aad ku kobciso, wixii ay marka wanaag Ilaahay uu ku beerayna amba karti Ilaahay ku beerayna inaad markaa sii horumariso, wixii dhaliilahee aad leedahayna inaad soo dhammaystirto ayay taasi keenaysaa. Marka ta ugu horreysa waxa weeye in markaa naftaada aad taqaano oo naftaada aad islaaxin karto oo aad hagaajin karto oo dhaliisheeda aad dabooli karto. Waa inaad taqaanaa, saynu sheegnay, waxa Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala ee diintaada ka mid ah, waajibaadka iyo muxaramaadka inaad kala taqaano weeye. Saasay ahayn asxaabtii rasuulka radia allahu canhum, qof waliba wuu yaqaanay waxa ku waajibka ah iyo waxa ka xaaraanta ah, qofna jaahilka ma ahayn. Cilmiga kale iyo fiqiga kale way ku kala badnaayeen, oo asxaab maraajica baa jirtay oo maanta diinta loogu noqdo, kuwa iyagu jihaadun ku jiray baa jiray oo aan wax badan laga soo warinin, laakiin saxaabadu waxay ka sinaayeen qof waliba saxaabada kamid wuxuu garanayay waxa Ilaahay ka doonaya subxaanahu wa tacaala, waxa Ilaahay ku waajibiyeyna wuu garanayey, waxa Ilaahay ka xarimayna wuu garanayey. Almacluum min addiin bidaruura la yidhahdaa, qofka muslimka ahi inuu jaahil ka noqdo maaha.
Waxa Ilahay kugu addoonsay subxaana wa tacaala waa inaad si fiican u taqaano weeye. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha maanta la doonaya inaad barato maa xawlak, waxyaalaha hareerahaaga ka dhacaya iyo meesha aad ku nooshay waxa ka dhacaya inaad si wanaagsan ula socoto weeye. Haddaynu tusaale soo qaadano nabigeeni Maxamed sala allahu aleyh wasalam, rasuulilaahi buu ahaa, rasaalad baa loo soo diray, nebi buu ahaa dadku u baqay. Waxaa nebigu sala allahu alay slam aqoon buuxda u lahaa casrigaa uu noolaa iyo quwadihii jiray iyo waxay kale yihiin iyo dhaqanadii kale leeyihiin iyo siday cadaaladda ugu kala dhow yihiin ayuu nebigu yaqaanay sala allahu aleyh wasalam. Intaasoo boqortooyaa jiray, tii Ruum baa jirtay, tii Faris baa jirtay, Xabashidaa jirtay, Masar baa jirtay, Yeman baa mid ka jirtay, saasay kala ahaayeen. Wa maca dalika nabigu alay slam intuba wuu yaqaanay, mid walba maata dhaqankoodu hayey, taariikh fiican buu ka hayey, siday kale yihiin buu nebigu ogaa sala allahu aleyhi wasalam. Taas waxaa daliilu ah in nebigu saa ku kala ogaa markay dhibaatadu timid ee asxaabta rasuulka Maka ay joogi kari waayeen ee mudahadiin ay noqdeen, barkoodna la laayey, qaarkoodna la dhibaateeyey, nebigu asxaabtu wuxuu faray inay hijiroodaan oo ay Maka ka baxaan. Waxaa nebigu sala allahu alay slam markaa u dardaarmay inay u baxaan ardulxabash. Maxaa nebigu sala allahu alay wasalam halkaasaa boqor caadile baa joogee, halkaa tagi waa nabiga alay slam yidhi. Ardulxabash iyo Jasiira Alcarabiya waxaa udhexaysa bad baa udhexaysa, laakiin mathalan Ruum iyo Jasiira Alcarabiya bad uma dhexayso. Muxuu ahay Furus oo Ciraaq bar ka mid a xukumaysiya Iiraan iyo Jasiira Alcarabiya bad uma dhexayso, way ka gudbi karaa. Nabigu alay slam wuxuu baddaa ka tallaaba, Xabashida u tagay nabigu alay slam yidhi. Taas waxay tilmaamaysaa nabigu sala allahu alay slam wuxuu ogaa halkaa kale waxaa ka jira Kisra dhaqankiisuu ogaa, oo Qaysar dhaqankiisuu ogaa, oo Najaashi dhaqankiisuu ogaa. Nabigu alay slam wuxuu dooray asxaabtiisa, wuxuu u dooray inay halkaa tagaan. Waxa weeye waa aqoonta uu u lahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa maaragtay hareerihiisa ka jira iyo ummadihii xilligaa noola, iyagoo wada gaalo ah oo dhammaantoodba ay gaalo wada yihiin, ayaa haddana maaragtay nebigu sal lla alay slam kala doorbidayey oo dhaqankooda kala doorbidayey. Mathalan nebigu sala allahu alay slam Yeman buu u diray saxaabi asxaabta ka mid ah, Mucaad bin Jabal ayuu nebigu u diraya, maarata Yeman u diraya. Markaasaa nebigu uu la dardaarmaya. Waxaad dardaaranka aad arkaysaa in nebigu alayhi salaam qolo walba dhaqankooda uu yaqaano, dabeedna sida diinta loo gaarsiinayo iyo kayfiyadda wax lagu sheegayo xataa lafteedu ay taa ka dhalanayso. Waxaa nebiga ku yidhi sala allahu alay innaka taati qooman ahla kitaab. Mucaada, waxaad u tegaysaa dad ahlu kitaaba oo kitaab samaawiya hore haysta oo ay kiristaanka haysteen. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadata an laa ilaaha ila Allah buuri. Waxaa ugu horreeya eed kala doodo eed u sheegtaa ha noqoto inay Ilaahay kelinimo u qiraan, Nebi Maxamedna sala allahu alay slam rasuulnimo u qiraan. Sidaa ula doodo, saa ugu sheeg bu nabigu alay slam. Maxaa yeelay Ilahay baa Qur'aanka wuxuu ku yidhi: walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Qaabka wax loogu sheegayo iyo qaabka aan kitaabba haysan wax loogu sheegayo waa kala duwan yihiin. Ummadda Islamka dhexdeed marka la yimaadana, yacni qofku waxaad eegaysaa dacwadda aad gaarsiinaysaa meesha uu ku wanaagsan yahay iyo meesha uu ku qaldan yahay. Marka halka uu ku maarata liito ayaad kala hadlaysaa, adigoo halka kale loo tixgelinaya. Waa usluubka la doonaya qofka muslimka ah inuu qof waaciye noqdo, soo jeedo, aanu markaas yacni qof indhala noqon oo iska soconaya. Taas waxay tilmaamaysaa nabigu sal lla ly slam wuxuu qiimeynayay iyo siduu u ogaa maaragtay ummadaha hareerka ka jira. Waxaa ka mid ah matalan asxaabta rasuulka haddaan soo qaadano radia allahu canhu, caalamkii xilligaa jiray ayaa iyagoo Maka ku nool asxaabta oo aad u tiro yar oo dhibaataysan oo maarata la cadaadinayo ayaa waxay la socdeen taqayuraadka iyo isbedelada caalamka ka soconaya. Labadii quwadood xilligaa jiray, Furus iyo Ruum, ayaa loolan baa ka dhexeeyey. Kolba qolaa la erin jiray, kolba qolaa maarata laga adkaan jiray. Xilligaas waxay kusoo beegantay iyadoo nimankii Furus, waa Eeraaniyiinta maanta nimanka la yidhahdee, oo dabcaabud ahaan jiray, majuusiyiin ahaan jiray, ay ka guulaysteen qoladii Romaneska loolan jiray ahlu kitaab ahayd oo diinta kiristaanka wax ka haystay. Dabeedna arrintaasi mushrikiintii sanamka caabudaysana way ku farxeen, muslimiintii Nebi Maxamed loo soo direena way ka naxeen, way ka cadhoodeen. Waa laba gaal oo isdilay oo mid laga adkaaday. Maxaa asxaabta nebiga ka saaran markaa ayaan odhan karnaa qofka haddaanu maarata aada u fikrin oo labadaba laba gaal bay ahayn, maxay maarata midna uga cadhooday midna caynkan? Yani waxaad arkaysaa muslimiintu iyaga oo maarata yani ay gaalada u siman yihiin, haddana ahlu kitaab kuwa ah iyo kuwa majuusiga ahi ee ahlu kitaabka soo dhaweysanayaan. Waa calaaqa siyaasiya khaarijiya wey. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ayaa markay maarata yani arrinkaas yimi Ayaa Nebi Maxamed sala Allahu alay slam ilahay Qur'aanka kusoo dejiyey: "Gulibat iruumu fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuuna fi bidci siniin" ba Ilahay subxana wa tacala. Ruum waa laga guulaystay, dhulka meeshii ugu godnayd amba ugu dhoweyd baa lagaga guulaystay, iyaguna sanada gudahood ayay guulaysan doonaan ba Ilahay subxana wa tacala. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaahi. Maalinta Ruum guulaysatay, Furus ka guulaysatana, mu'miniintu waxay ku farxi doonaan nasriga Ilahay uu siiyey Ruum. Ruumna waa gaal, macnaha waa lagu farxaya. Rasuulku sal alla alay slam saas maanta Ilahay kusoo dejiyey. Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu ayaa isagoo aayaddaas markaasi ka duulaya oo rumaysan ayuu nimankii mushrikiinta halla ay murmeen. Dabeedna wuxuu yihi inay way guulaysteen, laakiin waa laga guulaysan doonaa sanadeer gudahood. Lagama guulaysan kara yidhahan gaaladii. Waa si adag baa loo jabiyey maalinta berigaa Ruum, aad u adag. Abubakar wuxuu yihi: "Ilaahay baa sheegay, rasuulka iyagii baa sheegay, waa xaqiiqo weeye. Sharadna la dhigay," bay ku yidhaaheen. Sharad buu la dhigtay, halaa lagu heshiiyey, geel la kala qaato. Abubakar wuxuu qabtay meel dhexe. Bidcigu waa min 3 ilaa 9 baa tiradaasi. Markaa 6 sanaa lagu heshiiyey. 6 sano gudahood haddii ay ka guulaystaan Ruum, ay soo rogaal celiyaan, ay Furus ka guulaystaan, Abubakar adigaa le baa la yidhi. Hadday ka guulaysan waayana, annagaa kaala qaadanana la yidhi sharadkaasi. Abubakar sharadkii buu galay. Nabigu sala alla alay slam wuxuu ku yidhi: "Maxaad ku odhan weyday maad sagaalka gaadhsiisid?" 6dii sano waxay dhammaadeen iyadoo aan muxuu ahaye Ruum weli guulaysanin. Abubakarna sharadka waa laga qaatay, laakiin sanad kadib, sanadkii toddobaad, ayay soo rogaal celiyeen oy Furus jabiyeen oo weliba si xun u jabiyeen. Marka farax baa maalinta waxaa soo beegtay maalintaasi ay Ruum ka guulaysatay Furus, maalintii ay muslimiintuna Beder ku guulaysteen ee Quraysh jabiyeen bay kusoo beegantay baa la yidhahdaa. Farxadda iyo farxaddaasaa Ilahay isugu beegay subxaanahu wa tacaala. Marka maxaynu taa ugu noqonaynaa? Waxaynu ugu noqonaya qofka muslimka waxaa laga doonaya inuu qof maskaxdiisu furanta noqdo, inuu qof muthaqafa noqdoho, yani maa yadri maa yaduuru xawlah, waxa la kala macaashayo iyo sida wax u socdaan iyo itijaaha maarata loo socdo inuu kala ogaado, oo cadowgiisa xataa soo kala dhaweysto, oo muxuu ahaye barhkood garabka saari karo, barhna ku durkin karo, sidaa asxaabta rasuulka way ay ahaayeene Furus iyo Rom oo labadaba markii dambe ay la dagaalameen oo labadaba diinta ay gaadhsiiyeen, haddana siraaci iyaga ka dhexeeyey wuu u kala sokeeyey asxaabta rasuulka radi Allahu canhum. Ilahayna Qur'aan baa kusoo dejiyey subxana wa tacaala uu kaga warramayo taas. Marka waxaynu ku noqona, walaalayaal, waxaan arkaynaa qofka muslimka muthaqaf alfikri baa laga doonaya noqdo. Ka maanta joogana waxaa laga doonayaa sida asxaabta rasuulka ay maskaxdooda u furnayd ee aqoonta diintoodan u lahaayeen, aqoonta caalamiga ana ay u lahaayeen, caalamka waxa ka dhacayana ula socdeen, iyadoo weliba xilligaa aanay jirin wasaa'il iclaamku. Maanta qaryo kale la wada jooga. Maalintaa isgaarsiini ma jirin, muxuha wax isu furana ma jirin, warku beluu soo dhexayay. Laakiin maanta iyadoo caalamkiiba maanta ilbiriqsi kale isku wada gaarayo, inaad jaahil ka ahaato waa musiiba weeye. Waxaa laga yaabaa qofka muslimka ahi inuu garan waayo meeluu ka qaato saqaafadiisa iyo aqoontiisa. In badan oo ka mid a dadka waxaa laga yaabaa wararka gaalada ka imanaya ee idaacadaha iyo miidiyuhu ay sheegayaan inay kaba qaataan aqoonta ay u leeyihiin diinta iyo caalamka. Waa musiibo inteeda leeg weeye. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa in uu garto meeshuu ka cabayo, ceelka uu ka cabayo ee thaqaafada iyo aqoon uu ka yeelanayo waa xaggee. Kow, waxaa kow ka ah Alqur'aan Alkariim. Kitaabka Qur-aanka ah waa inaad daraasayso weeye. Kitaabka Qur-aanka ah inaad maanta dhuuxdo weeye. Ilaahay subxana wa tacala mabaadi buu nagu sheegay, caqiida Ilahay nagu sheegay, akhlaaq baa Ilahay ku sheegay, calaaqaadka muslimiinta iyo kheyr muslimiin ka dhexeeya Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye thaqaafada iyo aqoonta qofka muslimkaa laga doonaya inuu halku ka cabayo iyo masderka koowaad uu ka qaadanaya waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax walba Ilahay ku dhameeyey: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Qofka hadduu kitaabka Ilaahay maarata jaahil ka yahay, wax badan buu jaahil ka yahay. Kitaabka Ilaahayna maanta waa la fudeydiyey, af walba maanta waa lagu qoray. Qofka xataa af Carabiga ku adkaa, af Ingiriisi buu maanta ku helaya kitaabka Qur-aanka u tarjuman, af Soomaali buu ka helaya isagoo tarjuman, af kasta oo kale u yaqaanaa buu ka helaya isagoo tarjuman. Marka qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu wakti siiyo kitaabka Ilahay subxaana wa tacaala si uu aqoon u yeesho, oo mid adduunya mid aakhiraba u yeesho, oo ogaado diinteena wanaagga ay leedahay. Masdarka labaad amba ceelka labaad uu ka cabayaana waa sunnaha Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, qowlan wa ficlan, inuu dib u daraaseeyo nabiga dhaqankiisii sala Allahu alay wasalam, aqwaashiisii, muxuu ahaye asxaabta siduu u korinayey, siduu u maamulayey, siduu ula dardaarmayey. Sunnaha dhan ee inoo yaalla ee maarata kaamilka ah ee laga shaqeeyey waa inuu qofka dib ugu noqdo weeye, oo halka uu ka cabaa oo uu ka qaata markaa tasawurka islaamiga ah iyo caqiidada islaamiga ah iyo dhaqanka wanaagsan iyo aqoonta islaamka iyo adduunkaba waa inuu halka ka qaata weeye. Waayo diintan waa diin adduun iyo aakhiraba Ilahay soo dejiye subxana wa tacaala. Waxaa kaloo qofku ka qaadanaya oo ay tahay inuu ka qaato muxuu ahaa yani aqoontiisa iyo thaqaafadiisa islaamiga ah taariikhda islaamka.
Ee soo taxan, siiradii nabiga laga soo bilaabo, tii khulafaa raashidiinka, boqoradii ka dambeeyey, ummadihii ka dambeeyey, inta jeere maarata siraaca iyo muslimiinta iyo kheyr muslimiin ay siraac iyo legdan iyo dagaal la galeen, iyo ilaa maanta halka muslimiintu ay marayaan, iyo maarata isbedelada jira, iyo waxyaalaha maarata yani muslimiinta ay higsanayaan maanta, iyo halka cadowgoodu ka taagan yahay, iyo halka iyagu taagan yihiin. Waa inuu qofka muslimka taariikhda iyo axdaasta uu markaasi dabagala weeye. Wuxuu ka qaadan karaa qofku aqoontiisa iyo aqoon ballaarintiisa, wuxuu ka qaadan karaa alkhibraat albashariya, bini aadamka waxyaalahay maarata khibrad u yeesheen amba ay xaqiijiyeen, nolosha ka xaqiijiyeen. Oo khibraad bashariya marka laga hadlaayo, islaam iyo kheyr islam toona ma laha. Matalan wixii adeega bini aadamka lagu adeegayo, maan telefoon baynu isticmaalnaa, layr baynu isticmaalnaa, baabuur baa la isticmaalaa, teknolojiyad baa la isticmaalaa. Ma muslim baa keenay mise gaal baa keenay, macno ma laha. Inaad adeegsato ayaa la doonaya, diinteenana waxba kaa yeeli mayse, inaad xagga diinta ugu shaqayso baa la doonaya. Adigu waa aalad weeye, inaad diinta ugu shaqayso baa lagaa rabaa. Adigu xagga diinta ugu shaqayso, aanad xumaanta ugu shaqaynin. Qofka maarata yani muslimka ah ee muthaqafka ah ee maanta aqoon-yahanka ah, aqoon kala dhiman oo dhexda ka daloosha waa nasiib darra weeye. Dadkeenna maanta in badan oo ka midi waxay aad isugu taxallujiyaan in ay yeeshaan aqoon maadiya keliya, iyagood muddo inay ka qashaafayaan amba ay ka fogaanayaan inay aqoon diineed yeeshaan. Islaam baa lagugu sheegi, irhaab baa lagugu sheegi, argagixisaa lagugu sheegi, waxyaala badan maanta laga cabsada. Marka waa nasiib darra taasi. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa in ay diin uun bartaan oo ay yidhaahdaan annaga halkaasay noogu dhan tahayoo yacni wax kale uma baahnin. Kaasna waxbaa ka dhiman. Diintu waa qaali, laakiin waxbaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman nolosha Ilahay uu abuuray subxaana wa tacaala. Adigaa lagu abuuray tacmiir, wastacmarakum fiiha ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Inii jaacilun fi lardi khaliifa, adduunyada khaliifaan idinka dhigaya ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Waxaa lagaa doonaya diintan inaad barato oo aad si fiican u barato, u fahanto, ummadda maarata yani caalamkana aad wax la qabsato, nolosha aad camirtaa baa lagaa doonaya. Oo Ilaahay subxana wa tacaala maarata yani uu leeyahay: huwa aladi jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi wa ilayhi nushuur. Dhulka idinkaa idin sakhira ba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, ka shaqaysta. Qof muslima oo waaciya oo diintiisa yaqaana ayaa adduunyadana u camiran tahay oo adduunyadana u furan tahay, oo la doonaya labadiiba inaad isku darto. Marka dadka muslimiinta maanta waxaa laga doonaya inay labadaas isku darsadaan, aqoontii diinta oo ay jilbaha dhigaan, dib ugu noqdaan, si fiican uga dhergaan, iyo aqoontii maarata yani casriga jirtay. Waayo casriga maanta aan marana waa casri la yaab la wey, waa casri salbiyaadna leh, iijaabiyaadna leh. Salbiyaad ayuu leeyahay casrigani, oo salbiyaadkiisa waxaa ka mid ah waa casri runtii maarata teknolojiyad buu yani xagga iijaabiga haddaynu ka horreyno, waxa weeye waa casri aqooni soo fatahday wey, oo aqoontii ay fududaysa loo qaadanayo, oo teknolojiyaddii ay shaqaynayso, oo muxuu ahay tadawuraad baa dhacaya oo ishaa-ilaho aad maarata yani u heer sarreeya, oo waxaa la bartay si nolosha loo maareynayay, tandiimkii iyo maarata yani waxaa la bartay managementkii iyo maarata maamulkii baa la bartay. Wax iska irtiyaal iskaga soconaya ma jiro, wax waliba qorshuu ku socdaa. Waxay horumar la gaadhi bani aadamku ay gaadheen weeye, gaal iyo islaamba, waa in laga faaidaysataa. Dhinaca kalena waa casri salbiyaho, yani waxa weeye wax alla wixii qiyamka la odhan jiray iyo akhlaaqiyaadka la odhan jiray iyo wanaagga la odhan jiray la ihaanaysanayo oo la yaraysanayo, meel iskaga tuurayo. Taa inaad ka feejignaato ayaa lagaa doonaya. Marka dadka muslimiinta maanta joogaana waa laba mid uun. Qaarkood waxa weeyaan waxay u yaaceen maadigii, yani waxa weeyaan waxa la yaala wixii cusub bay ka cararayaan oo shar bay u haystaan wax alla wixii cusub oo dhan. Mana ahan saa in loo haysto. Wixii cusub waa in la qiimeeyaa, wixii wanaagsanna waa in laga qaataa, wixii liitana waa in laga baydho weeye. Dadka qaarkoodna waxa la yaala wixii cusubba way ka daba dhacaan, iyagoona eegin xumaan iyo wanaag waxa la wuxuu yahay. Labadaba waa waxa weye faa'iida darra weeye. Waxaa khayrku ku jira alwasat, khayru alumuuri awsatuha. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa walaalayaal, qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa sidaas Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu ahaa ama asxaabta rasuulka ay ahaayeen, inuu noqdo qof aqoon leh oo diintiisana aqoon u leh, adduunyadiisana aqoon u leh. Haddaanay asxaabta rasuulka radia Allahu canhum aanay adduunyada aqoon u lahayn iyo waxaa reerahooda ka jira, dacwadna may fidin kareen, diinna may fidin kareen, ummadahay xadaaradda gaadhsiinayeen iyo maarata yani islaamnimada iyo diinta gaadhsiinayeenna may gaadhsiin kareen haddii maarata yani aanay aqoon u lahayn noloshoodii iyo casrigoodii iyo ummadihii xilligaa la noolaa. Qofka muslimka waxaa laga doonaya, saynu sheegnay, inuu ku biirsado caqiidadii wanaaggii iyo cibaado wanaagga iyo markaa akhlaaq wanaaggan ka soo hadalnay, inuu ku biirsado aqoon wanaagsan oo dhammaystiran oo kaamil ah, oo diintiisana aan looga warramin inuu aqoon u leeyahay, Adduunyadiisina aan looga warramin oo aan lagu faanin oo aan maarata lagu hogaaminin, oo isaguna aqoon u yeesho. Labadaa markaynu helno, quwad baa imanaysa. Qof muslima oo qawiya ayaa iman doona, oo naftiisa anfaca, oo ummadiisa anfaca, oo caalamkan isagoo hogaamiya ayaa iman doona. Maanta gaalada haddaynu higsanayna ee xaggii maadiga nagaga horreysay way madhan yihiin oo innagay noo baahanya diinta inaan gaarsiino. Inaguna waxaan ku gaarsiin karnaa inaanu taynana waatay dheeraad la noqono, toodana la wadaagno, ayaanu diinta Ilahay subxana ku gaarsiin karnaa. Ilahay naga dhigo kuwa diintooda iyo naftoodaba anfaca. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.